بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Su-aasha 25aad baan ku istaagnay. Waxaan akhrinaynay risaaladii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna oo uu qoray Sheekh Maxamed Ibnu Jamiil Zaynu raximahu llahu tacaala. Su-aasha 25aad waxay leedahay: hal natuufu bilqubuuri litaqarubi biha? Hal natuufu, ma tawaafi karnaa, bilqabuuri, qabuurta ma tawaafaynaa, litaqarubi biha, inaan u dhowaano oon cibaada ugu dhowaano darteed? Qabuurta in lagu dul wareegto oo la tawaaf, tawaafka waa wax lagu dul wareegeysto. Intee lagu tawaafaa? Kacbada. Sidii Kacbada iyo xajka loo tawaafayo oo kale, qubuurta ma lagu dul wareegeysan karaa, ma lagu tawaafi karaa, ay leedahay su-aasha. Hal natuufu, ma tawaafaynaa, bilqabuuri, qabuurta, litaqarubi biha, inaan cibaado ugu dhowaano darteed magu tawaafaynaa, ku dul wareegeysanaynaa? Jawaabtu waxaa weeye: laa natuufu, ma tawaafayno, ilaa bilkacbati, Kacbada mooye. Kacbada maaha wax kale oo aan dul tawaafayno on dul wareeganayno lama arko. Meel dunida ku taal oo in lagu dul wareegto, lagu tawaafo ay bannaantoon Kacbada ahayn ma laha. Maxaa u daliila in Kacbada la tawaafayo? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Walyatawafuu, ha tawaafeena dadka, bilbeyti alcatiiqi, beytka catiiqa ah. Catiiq yani qadiim, beytkii hore ee goor hore la dhisay wey alcatiiq alqadiim. Marka Kacbada goorta la dhisay ma dhoweyn, Nabi Ibraahim baa dhisay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarna waxay sheegaan Nabi Ibraahim ka hor ay sii dhisneed Kacbada. Aayaddii marka waxay tusaysaa beytka un in la tawaafayo, meel kale aan la tawaafayn. Wuxuu Ilaahayna faray tawaafkiisa waxaa weeye beytkiis, ay alkacbati baa loola jeedaa. Beytka tawaafa laleeyahay, ay alkacbati, Kacbada weyn. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigana wuxuu yidhi: man taafa bilbeyti, beytka Kacbada qofkii tawaafa, sabcan, 7 jeer, oo wasallaa, dukada, ragcatayn, laba ragcadood, kaana waxay u ahaataa ka cidqi raqabatin, sidii addoon qoortiisa nin xoreeyey, addoon la leeyahay oo la addoonsado nin xoreeyey oo qoortiisa xoreeyey oo xur ka dhigay, qofkaasuu la ajir yahay. Ma yara qofkaasi ajirkiis, kan ajirkiisa ma yar, waa la mid. Marka beytka in la tawaafo, Kacbada la tawaafo, waa cibaado. Meelaan Kacbada ahayn marka haddaad tawaafto, Kacbo kalaad samaysatay, shirki baad samaysay, cibaado kalaad samaysay, arrin xaaraanaad ku dhacday. Marka dadka qaar qubuurtay dawaafaan, xaqiiqatan dad qubuurta ku dul wareegeystaa jira. Meel waxaa nogala sheekeyn jiray ay nimanka qubuurta dadka ugu yeer ay dhaheen xaj almasaakiin baa la yidhaahaa, oo ninkan xajka xoolo u haysan inuun aadi karin meeshaas ha u xajiyo. Xaj masaakiin weeye oo masaakiinta u xajis ninkan xoolo haysanin. Qubuuraa lagu dul wareegeysanayaa. Waxay ku leeyihiin 7 sano isku xigtaad ku laabanaysaa, xajkii waaba kaa gudmay, xajka islaamka. Marka intee loo xajiyey? Qabriga baa loo xajiyey. Subxaanaka rabbi. In qubuur lagu dul wareegeysto lagu tawaafo, in qubuur lagu dul wareegeysto lagu tawaafo waa arrin caam ahoo firaqa markaan islaamka u nasab sheeganaya in badan ay ku dhaceen. Marka nin ay ku tuhunsan yihiin inuu saalix yahay, nin wanaagsan oo awliye yahay baa dhimanaya, sheekh yahay, qabrigiisay dhisayaan, qabrigii bay weyneynayaan, qabrigii bay ku dul wareegeysanayaan, dul fadhiisanayaan, qabrigii bay baryayaan, wax ku dul gowracayaan. Inay tawaafaan ku dul wareegeystaan ma mararka qaar dhacaysa. Oo qubuurta qaar hataa iyagoo masaajidka la dhex darafkiisa la geli baad arkaysaa. Waan arkay masaajidda qaar oo halkan uu qabri ugu jiro, qaar uu mixraabka hortiisa ku jiro qubuurtana waan arkay. Marka waxaasoo dhan waa wax xaaraan oo aan la ogolayn oo islaamka ka soo horjeeda, xadiista nabigana calayhi salaam ka hor imaadayso. Arrin bannaan ma ah, waa diintii oo laga tagay amaba laga inxiraafay oo shaytaan un hawadiisa ah, meel laga keenay lama yaqaan. Waa baadinimo in qabri wax loo doonto, la wareegto, Meel markas ahoo oo ay wax ku bartaan yaa qolyo meel lagu ururi ayaa wuxuu ii sheegay nin galay meesha iyada maalin walba subaxii markay soo kacaan dadka meeshaasi ku jiro waxaa lagu laaziminaya inay ku dul tawaafaan qubuurta meesha ku jirta baa lagu laazimiyaa. Arrintaasi arrin bannaan maaha. Wax loo aadayana qabri maba jirtaba. Qabri ninka ku jiro xaalkiisa aad ogeyn in lagu dul wareegeysto, tawaaf loo sameeyo, la weyneeyo, waa arrin xaaraana. Waxaan Kacbada ahayn oo la tawaafaya ma jirto. Maa xukmu sixri? Su-aasha 26aad waxay leedahay: maa xukmu sixri? Sixirka xukunkiisa muxuu yahay? Sixirka waad garanaysaano, waa shar jirta oo aanan la inkiri karin. Sixirka wuxuu ka samaysmaa bani aadanka kuwooda shayaadiinta ah oo sharlaabayaasha ah oo xaasidiinta ah oo khayrka daran oo Alla ka furtay iyo jinni iyo shayaadiin baa iskaalmaysta. Marka sixirka jinni buu calaaqa la leeyahay iyo xiriir, saas darteed shirki iyo kufri buu noqdaa. Noocyaal badanna waa leeyahay oo waxyaaba badan way adeegsadaan, ay ku sixraan, qaabo badan bay u sixraan. Inuu dhib leeyahayna Qur-aankaaba sheeg. Xataa nin inaagtiisa isqaba oo xaas isu ah baa la kala inta la sixir la kala xiraya, wayna badanta, xaasidnimaana yeelayso ka dambayso. Ma garanaysaa? Nabi alayh salaam baaba la sixray laftiis. Sixirka xukunkiisa bal ka warram. Maa xukmu sixri? Sixirkii xukunkiisa ka warram, muxuu yahay? Jawaabtu waxaa weye: alcamalu, in lagu camal fala, bisixri, sixirka, min alkufri, kufriga qayb ka mid ah wey, gaalnimaduu ka mid yahay. In sixir la sameeyo, lagu camal falo, waa kufri. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaakina shayaaiina, shayaaiintiiba, kafaruu, kufriyey. Maxay ku kufriyeen? Yucallimuuna annaasa, dadkay barayaan, asixra, sixirka. Shayaaiintii way kufriyeen. Maxay ku kufriyeen? Shayaaiinta sixirkay dadka barayaan. Aayaddan waa dheer tahay, Suurat Albaqara, waattabacuu maa tatlu shayaaiin, aayaddaa wey. Sixirkii bay ka sheekeyni. Waxay caddaynaysaa sixirka inuu yahay kufri barashadiis. Haddii uu barashadiisa sixir yahay, xaggey joogtaa marka sixiridii lafteedii, falka samayntiis, falkii asaga ahaa in la sameeyo barashadiisa way kasii daranta. Barashadiisi baaba waxaa lagu leeyahy waa xaaraan, waa kufri, lama baran karo xataa. Leanna sixirka waa cilmi la barto, kitaabo laga qoray baa jiro dadkaas noocaas ah oo jinniga la shaqaysta ay qoreen oo laga bartaa oo la kala dhaxlaa. Qaabka ay u sixir laayeen bay kala baranayaan, waa la isbaraa. Maaha wax cirka ka soo degayo ama maaha, waa cilmi jiro, laakiin waa cilmi gaalnimo, lama baran karo. Marka haddaad barato, ayaddan baa tahdiid kuga ah inaad ku gaalowdaay. Waxa weeye sheegaysa ayad ku gaaloobaysa, lama baran karo xataa. Sixirka muxuu gaal ku noqday? Wuxuu gaal ku noqday, gaalnimo ku noqday, shayaadiinta iyo jinniga ayaay adeegsadaan dadka wax sixra. Jinniga iyo shayaadiintana in loo gaaloobo oo ayaga la ateeco oy diinta kaa saaraan may kuma adeegayaan. Qofka sixirowgu ma adeegayaan ilaa ay faraan wax gaalnimo ah. Qur-aanka nijaase ku qor, amaba ka tillaabso, amaba weysela'aan duko, ama wax noocaasi samee, waxyaaba un xun bay faraan, ama wax noo gowrac, dhiig noo daadi, wax ay og yihiin inay diinta ugu baxay ama ku gaaloobay ama uu Ilaahay ugu caroonay. Markay samey dhahaan oo u sameey, markaasay u adeegayaan. Meeshaasuu sixir ka noqdo, waana shar iyo xasadnimo iyo dhib dhib wey. Leannu qof iska fiyow baa waxa weeyaan dhegta dhiigga la daraya oo jini loo adeegsanaya oo laleeyahay orod. Marka waxa sixirka looga badbaadi karana waa in laga xijaabto, sixirka la akhristo, adkaarta iyo ducooyinka loogu tirigalay iyo xijaabka laga akhristo. Qofkii ka akhristo malaa'ig baa ka waardiyeynaysa, uma soo dhowaan karaan, Ilahay baa ka xijaabay. Laakiin qofkii aan waxba akhrisaninee iska khaafil ah, marka waxa weeye Ilaahay hadduusan ka badbaadinin, Khatar buu ku jiraa haddii lasoo maago. Sixirka waxaa ka mid a mid laisjeclaysinaya laba qof oo isnacab, soo ma jiro? Midkaan laisnacbaysinaya laba qof oo isjecel, asna waa sixir qayb ka mid a. Kulli waa sixir, kulli jinni baa ka shaqaynaya iyo shaytaan. Qalbiga qofka uu meel ka xiraya, uu bedela ama wax waswaas buu ku furaya mucayan oo asaga garanaya, waxbuu ku buufinaya oo asaga ogyahay. Waa cilmi shaytaan. Marka waxaan qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaakina shayaaiina kafaruu, shayaaiintii baa kufriyey oo gaaloobay. Waxayna ku kufriyeen yucallimuuna annaasa sixra, dadka ayay sixirka baraan. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabigana wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca, toddobada ka dheeraada, almuubiqaati ee halaaga keento. Toddobada waxa lagu baabao, lagu halaagsamo oo wax halaajiso ka dheeraada. Ijtanibuu, ka dheeraada, asabca, toddobada, almuubiqaat, halaaga keento. Ashirku billaahi baa ugu horeeya, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, shirki lala sameeyo oo cibaadadiisa cid kale wax laga siiyo, wadaag loo sameeyo. Wasixru lamarka labaad baa la soo geliyey. Marka sixir baa ka mid a toddobadii, laba ka mid oo halkaan noo sheegay. Toddoba shay buu xadiidka sheegay. Toddobadii waxaa ka mid ah marka lambarka labaad soo gelaya asixru. Meesha loo dilinaya in hadda loo keenay sixirka wey. Waa gaalnimo marka, waa halaag, waa diinka bax. Bismillah. Su-aasha 27aad: hal nusadiqu, ma rumaynaa, alcaraafa, ninka caraafka ah, iyo walkaahina, midka kaahinlowga ah, curaaflowga iyo kaahinlowga, fii cilmi alghaybi ma ku rumaynaa? Cilmi alghaybka ay sheeganayaan oo cilmi alghayb waxa wey wax kaa maqan oon la ogeyn, wax dhici doon sanadka dambe bish miyaad garan wax dhici doon berri, wax dhici doon maxaad ka ogta? Ma garanaysa. Goortaad dhiman doona ma ogti? May. Wax kaa maqan wey cilmulghaybka noocaas ah oo aan meel kalena wixii ama wixii meel kale kaa jira oo aad war wahayn, cilmulghayb bay sheeganayaan dadkaasi. Ma rumaynaynaa? Hal nusadiqu, ma rumaynaynaa, alcuraaf, caraafka waa kaahinlowg, caraafka waa curaaflowga wax sheeg sheego. Alkaahin isagana waa kaahinlowga, jinniga ayaa ila shaqaystaan. Oo nabiga alay slam wuxuu sheegay jinniga intay isdul fuulfuulaan bay samada kore fuulaan, malaa'igta Ilaahay aad amarka siiyey bay soo dhegaystaan. Waxaa laga yaabaa marka amarkii malaa'igta Ilaahay aad siiyey oy fulinayeen, malaa'igtii dhexdooda oo isfaraya ama issheekaysanaya inay dhegta ku ritaan ay maqlaan. Markaasay soo ordayaan, kiibaa soo orday, dhegtuu u saaraya marka kii saaxiibkiisaay oo jinni oo bani aadamka ay isla shaqaysanayeen, kii u sheega sanadkan cudur korona la dhaha dhici doon, dhegtuu u sheegaya soo marka been kaloo fara badan waa ku dhex daraya. Marar badan been buu sheegaya, laakiin marmar buu runtuu sheegaya. Waa halkaad kelimadoo ka soo faninta. Nabi wuxuu yidhi alayh salaam, 100kiiba hal baa runka ah. Markaa waxay ku darayaan halkii runka ahaa 999 beenood, amaba yani waxay ku darayaan 99 beenood bay ku darayaan, halkii boqolaad baa run noqonaya. Markuu 100 beenood sheegaa, hal run uu sheegaya, hal run, hal baa run noqonaya. Markaasaa laga daba dhici, waxaa la leeyahay war wixii uu sheegay ninkii meeshaana run bay noqdeen. Corona cudur la yidhahda inuu dhici doono uu sheegayo, waana dhacay. Meeqaa beenada ka horreysay? 99kii waa la iloobaya, tii baa laga daba dhacaya. Inta badan waaba been. Beriga koroonaha bilowday, kuwa ayaa waxay yidhahdeen koroonahan 3 bilood mudday sheegeen, 3 bilood bay ahayd maaqa, wuu socon doonaa, kabacdi wuu istaagi doonaa. Kuwaanoo wax sheeg sheeg ka mid a. Marka aaweyde jinnigiisa u been sheegay soo maa? Corona imisuu sii ordaya sanadii saddexaadu laqaybay iska badaa 3 bilood. Ayib, hal nusadiqu, ma rumaynaynaa, alcaraafa, curaaflowga wuxuu sheeg sheegay. Curaaflowga qaar baa biyahan ama dhalada iyo bakeeriga wax fiiriyo, qaar baa kitaabo wax ka fiiriyo, kitaabaha raariiqan bay fiirinayaan, qaar baa Cirka fiiriyo, cirka wax ka dayo, ma garanaysaa? Qaar baa gacantooda iyo waxa isbarbar dhigo, qaar ba waxbay wax ku fiirsadaan, markaasay leeyihiin waxaasaan aragnay. Haa, bakeerigu fiirin, shaah laga caban, qaxwada iyo biyihi, markaasuu le wallaahi gabar baa ka dhex muuqata halkaas. War wax ka dhex muuqda ma jira, dad beentaa u sheegay, ha rumaysani kuwaas waxay sheegayaan. Marka qaar waxaa lagu leeyahay qofkii wax xaday baa la garan weynaya, markaasaa la leeyahay inta lagu tuhmaya la soo kaxay, bakeeri buu saa u qabsan, markaasuu leeyahay halkii ninkii wax xaday intaan ka ogaanaya bakeeriga dhexdiis, intaad soo wada keena, ciyaalkii wax xaday aaway. Maalka sidaas ka warram, waa shaytaannimo, waa curaafnimo, waxaas wax loo rumaynaya maaha. Waan aragnay ayagoo sidaas samaynaya. Laa, jawaabtu waxaa weye laa nusadiquhumaa, ma ka rumaysanayno, mana waraysanayno, mana u dhowaanayn, hadalkoodana ma aaminayno, waa beenalayaal way, shaytaan iyo jinnin way la shaqaystaan. Laa nusadiquhumaa, ma u rumaynayno, kamana rumaysanayno hadalkooda. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliila qowlka Ilaahay uu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, laa yaclamu alghayba, laa yaclamu, ma ogsoona, man fi samaawaati, samaawaadka ummadda ku dhex sugan oo samada ku dhex maqan, iyo walardi, dhululka dhexdooda ummadda ku dhex jirto ku dhex maqan oon la ogeyn oo cilmulghaybka ah, alghayba ee cilmulghaybka ah, cid ogsoon ma laha ila Allah, alla mooye. Alla maahe cid kaloo ogsoon cilmulghaybkaas, cilmiga ghaybka oo samada ku dhex maqan, cilmulghaybka oo dhulka ku dhex maqan, cirka ka kor wixii jiro, dhulka ka hoose wixii jiro oo cilmulghayb oon kula joogin ma ogsoonid. Ilahay unbaa ogsoon wixii kor naga jiro ama hoos naga jiro cilmulghayba, alla unbaa ogsoon. Dhulka korkiisa iyo cirka xaggiis wixii jiro cilmulghayba alla unbaa ogsoon. Cidda markay tidhaahdo cilmulghayb baa naqaanaa, aayaddan bay beenisay. Ilahayna wuxuu ku leeyahay ila Allah, cid aan Ilaahay ahaynba oo Ilaahay ahaynoo ogsoon lama arko. Waxaan kaloo dhan waxba ma ogo. Aayaddaas waxay tusaysaa inaan loo rumaysanaynin waxay sheegayaan cilmulghaybka, in badan ay been tahay, beenna ku daran. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man ataa caraafan, qof curaaflow qofkii u taga, aw kaahinan, amaba u taga kaahinlow, oo fasadaqahu bimaa yaquul, wuxuu sheegaya ka rumayst, faqad kafara, wuxuu ku kufriyey, bima unzila calaa Muxamadin, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey ayuu ku kufriyey qofkaas. Yani waa gaalnimo ujeeda. Curaaflow inaa u tagto, kaahinlow u tagto, hadalkiisa rumaysat, cilmulghayb baan aqaanaa, war been buu sheegay, ha u rumaysan. Haddaad rumaysato ayadii Qur-aankaad beenaysa, kufri wey. Marka inay been sheegayaan mararka qaar baa la tijaabiyey. Nin baa beri wuxuu weydiiyey mid curaaflow wax sheeg sheegay ay dad ku tuursan yihiin, wuxuu weydiiyey: aabbahay baa la waayey, cir iyo dhul meeluu maray, meeluu jaandhigaa la waayey, bal ka waran. Waxbuu fiirfiiriy, wuxuu yidhi wuu imaan doonaa 2 beri ama 3 beri maduu sheegay, intaasi kadib isagoo socdo wuu imaan doonaa. Ninkaasi wuu tijaabinaya aabbihiis goor horoob dhintayba, nin dhintay way ninka la weydiinay. Markaasuu yidhi: war waxaad idiin sheegaya dhegaysta, ma aabbahay oo dhintay intaasoo sano ka hor ayuu leeyahy wuxuu imaan doonaa 5 beri kadib isagoo socdo? Waxaad idiin sheegaya oo dhan waa noocaas, buu yidhi. Ayagu wax ku fahansiinaya. Marka qoladan beentooda waa waxa weeye waa xad ma leh. Hal hal baa run ka noqonaya, hal halkaasna waa kuwii shayaadiinta ay ka soo xadeen, maqalkay ku soo xadeen, ay ka dhegaysteen malaa'igta oo ay dhegta u saareen shayaadiintaas. Sanadkan abaaraa dhici doonta hadduu dhaha, lama rumaysanayo. Roob baa dhici doona hadduu yidhahda, lama rumaysanayo. Waxaasaa dhici doona, lama rumaysanayo. Waxaadaad heli doontaa, lama rumaysanayo. Hal yaclamu alghayba ila Allah? Cilmulghaybka cidaan Ilaahay ahayn oo taqaana ma jirtaa? Jawaabtu waxaa weye laa yaclamu. Waa su-aasha 28aad. Laa yaclamu alghayba, cilmulghaybka ma yaqaan, axadun axad ilaa man axad meehe oo adlacahu Allahu, Ilaahay tusiiyey, oo min arusuli, rususha ah. Cid kaloo cilmulghayb taqaanaa lama arko. Rusushii Ilaahay tusiyey oo ayaga laftooda aan la wada tusinin cilmulghayb. Rususha Wax walba cilmulghayb ah lama tusinin, ee wax ka midaa la tusiyey, intii loo waxyooday bay yaqaanaan. Maxaa u daliila inaan rususha cilmulghaybka ay wada garanayn? Nabiga alayh salaam baa lagu leeyahay: qul low kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr ma masaniya suu. Nabi alayh salaam cilmulghayb dhan miyuu wada garanaya? Maya, intii loo sheegay uu garanaya, intii loo waxyooday. Aayaddaana caddaynaysa. Nabiyaasha dhan waa sidaas. Nabi walba inta loo sheegay, loo waxyooday, isagoo war horay usii haynin loo sheegay ayuu garanaya. Laa yaclamu alghayba, cilmulghaybka, axadun, axad ma yaqaan, ma ogsoona, ilaa man axad ma ahe, axadkaas oo atlacahu allahu min arusuli, kaasuu Ilaahay tusiyey oo rususha ka mid a. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: caalimu alghaybi, Alla waa kan ghaybka yaqaan oo ogsoon, caalimka ku ah cilmulghaybka, cilmiga maqan wey. Ghaybka macnaheeda waxaa weeye wixii kaa maqan. Qof hadduu halkan joogo, mid kalena uu joogo magaalo kale, Mombaasa, waa geyb, islama joogaan, uu ka maqan yahay. Hadda haddii aalaadkan hadda bani aadamka iyo technolojigan ay samaysteen aan laysku arkin, si kale ma laysoo arki karaa? Iyo owliyanimo inta la adeegsado? Maya, laysma arki karo. Haddaad aaminto inuu kuu jeedo ninka Mombaasa joogay, ka waran adoo Nairobi joog, isagoon adawaadkan xadiiska oo hadda technolojigan aan adeegsanayn ee adeegsanaya owliyanimadiis, wax jira ma yani wax haddaad aamintay waaba adigaaba dhintayba. Nin waa wuxuu u sheegay maalin, wuxuu yidhi: nin baan isla soconnay, waddan soconnay. Waxuu yidhi waa la soo wacay. Marka la soo wacay oo telefoonku u arkay, wuxuu yidhi wuu fariistay, waddada dhexdeedu fariistay, telefonkuu qabtay, wuu la hadlay qofkii soo wacay. Markuu hadalkii dhammaystay, anna xaggaan u istaagay buu yidhi, waan yaabanahay. Markuu soo istaagay baa waxaa ku dhahay buu yidhi: maxaa waxaad u fariisatay telefonka ula fariisatay? Wuxuu yidhi: sheekhaydii baa isoo wacay oo meel dheer jooga. Intay kala joogaan? Dhowr kunoo kilomitr baa u dhexaysa. Oo hadduu ku soo wacayna muxuu fariisani adoo taagan, maad la hadashid ama socdo? Wuxuu yidhi: waa ixtiraam darro. Ayib, oo sheekhaad muu ku arkayaa? Muxuu ka ogyahay inaad taaganta, inaad fadhida? Haddaba ixtiraam darro, ixtiraam muxuu ka ogyahay inaad hadda istaag kala hadashay, inaad fadhi kala hadashay? Muxuu ka ogyahay? Wuxuu yidhi: waa i arkaya, waa i arkaya inaan hadda fadhi kula hadlay, wuu ii jeeday. Haddaan istaag kula hadli lahaana wuu arki lahaa, markaasuu iga xumaan lahaa. Ilahay baan kugu dhaarshay, ka waran ninka waxaas rumaynaya? Cilm alghayb cid taqaan, qalbiga waxa ku jiro waa cilm alghayb. Hadduu ku yidhaahdo waxa qalbigaada ku jirood ku fikri baan naqaanaa, ma been baa ma soo oran? Been wey. Cid taqaan wax qalbi ku jira oon Ilaahay ahayn mar Ilaahay baa uun, Allahu caliimun bidaati suduur, wax qalbiga ku jiro Allah yaqaan. Laakiin haddaad rumayso bani aadan awliye lagu magacaabay baa qalbigaada rumayn karo, ayaa taalacan karo, waxaa weeye khatar baad ku jirtaa. Waxay yidhaahdeen markaad awliye la joogto qalbigaada ilaashay yidhahdeen, awliyad qalbigay fiirisaay, qalbigaada wax xun ha ku qaban, wax xun ha gelinin. Qalbi awliye markaad la joogto qalbigaada la ilaashadaa, waxyaabale markaad la joogtana waxaasaa la ilaashadaa bay dhihi jireen. Maxaasta maamahdaas waa maamaha bayba ka dhigeen. Ya macnaheedu waxaa waye qalbigaadu la socdaa ninkan uu kuu jeeda. Ayib, waa cilm alghayb, wixii qalbiga ku jiro lama ogaan karo. Qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yaclamu alghayba ila Allah. Cilmu alghaybka cid aan Ilaahay ahayn oo ogsoonoo taqaana lama arko. Marka xadiidun xasan waa xadiid xasan ahoo rawaahu Abaraaniyu, Imaam Abaraani baa kitaabkiisa Mucjamka ku soo saaray. Marka xadiidkii nabiga iyo ayadda markii laysu geeyey iyo ayado kaloo fara badan oo Qur'aana iyo xadiis fara badan waxay tusayaan in cilmulghayb cid aan Ilaahay ahayn oo taqaana ay jirin, ilaa uu rusushu Ilaahay tusiyey oo ah qadarkii loo sheegay. Qadarkii loo sheegay way ogyihiin, qadarkii loo sheegay rusush oo loo waxyooday qiyaamo wixii dhici doon. Qaar badan oo ka mid soo nabiga looma waxyoon, looma sheegin. Nacam, waa loo sheegay ummadihii hore oo asaga uu soo gaarin, cilmulghayb weye, waa loo sheegay wixii hore u dhacay.
Qaar badan oo ka mid ah cilmulghayb way, laakiin waa loo waxyooda, waa loo sheegay. Nabi alay slam isagoo Madiine joog baa Annajaashi oo Xabasho boqorkeeda ahaa habeenkii u dhintay, geeridiisa subaxii waa ogaaday ama habeennimadii loo sheegay. Subaxi waaga markuu baryay wuxuu yidhi Nabi alayh salaam, walaalkiin baa dhintay, halkaa ku geeriyooday Najaashi, waan ku tukanayna janaaza. Istaw salaad janaaza la tukaday. Xabasho meeshuu joogay iyo Madiine mise isu jiraan? Ha, kumanaan kilomitr bay isku jiraan, bad baa u dhexaysaba. See uu ka ogaaday? So cilmulghayb maaha? Ha, cilmulghayb wey, laakiin see ku ogaaday? Waxyi waa loo waxyooday, Jibriil baa u keenay khabarkaas. Rususha waa loo waxyoodaa, laakiin waa inta loo waxyooday. Macnaheed maaha in waxyiga dhan, cilmulghaybka dhan ay og yihiin. Cilmulghaybka dhan Ilahay baa ogsoon. Markaasay kutubada qaar ku qoreen marka cilmi lawxi wey, lawxulmaxfuudka inta ku qoran noo dhanba waan ogsoonahay oo cilmulghayb, yani wax ka qarsoon ma jiraan wey. Ninkaas, ninka dhahay cilmi lawxulmaxfuudka wixii ku jiroo dhan baan ogsoonahay oo cilmi lawxi dhahay, macnaheed waxaa cilmulghayb kaamil uu sheegtay, Ilahay buu iska dhigayba amaba laga dhigay, waa loo dhahayba. Su-aasha 29aad waxay leedahay: hal nalbasu, ma xirinaynaa, alkhayta, dunta ama xarag, iyo walxalaqata, wareegga ama maarta, birta maarta oo wareegsan oo maarta ah, lishifaa'i, liajli shifaa'i, caafimaad raadinteed darteed, caafimaad raadin maka daawo ma ka raadinayna iyo caafimaad. Khaydka waa dun la xiranaya, ama gacanta ha lagu xirto, ama luqunta iyo surka ha lagu xirto, ama gacanta jinta ha lagu xirto, ama lugta ha lagu xirto, amaba ilmaha loo xiro, ama xoolaha loo xiro, ama islaamaha ama xog ha looga xiro. Xereg la xirayo wey. Maxaa la yidhahdaa? Afuuf bay dhahaan qaarkood, qaarkood magac kale ay ku magacaabaan. Xirsigu kasii duwan yahay, xirsigu kasii duwan yahay. Waa xereg caadi, xereg caadi ah. Meelaha qaar bay ka guntaan. Walxalaqat, xalaqadan waxaa weeye bir wareegsan sida maarta oo kale, qaar baa gacanta gashanaya. Marka waxay aamini jireen in cudur qalaba la yidhahdo gorob ku dhacay qofka isgelaya iyo waxyaa adiga waxyaaba inay daawo u tahay oo qofka ay ka ilaalinaysa. Qaar baa xiran arkaysa oo birta iyadan iska dhigayn, ama gacanta ugu jirto ama lugta ugu jirto amaba sito. Waxay aaminsan yihiin inay ilaalinayso xalqadaas. Laa, jawaabta waxaa weye laa nalbasahumaa, laa nalbasuhumaa, ma xiranayno. Liqowlihi tacaala baa u daliila inaan la xiran karin ay xaaraam tahay. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu ku taabsiiyo, kuu geysto, kugu keeno, bidurin, wax dhibaato ah, falaa kaashifa, wax faydi kara ma laha, lahu, durkaas ama dhibaatadaasi kugu habsatay, ilaa huwa, asaga meehe. Alla unbaa dhibka kugu imaaday kaa faydi kara. Marka hore asagaa kuu keenay. Marka xereg amaba dun aad xiratay amaba xalqa iyo bir maar aad xiratay waxba kuuma hayso. Ha loo go'oyn meesha waad u go'onta, laf cad baad toobin ku haysaa, meelay wax jirin baad wax u doonatay, waana shirki. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nabigana wuxuu yidhi: amaa inahaa, amaa ayada xarigan aad xiratay, laa tasiiduka, kuuma siyaadinaysa, ilaa wahnan, wahni iyo un jileec meehe oo qalbigaada jilcinayo, shirka ku abuuri. Imbidha, iska tuur, canka, adiga xaggaada iska tuur. Fa innaka adiga low midta, haddaad dhimata ood sidaa ku dhimato adigoo xiran xeragaani oo shifa iyo daawo ka raadinaya, maa aflaxta, ma guulaysanaysid, ma liibaanteen weliga weliga abadka abadan, weligaa ma liibaanaysid. Saxiixun, xadiis saxiixa weeye. Rawaahu alxaakimu, Imaam Xaakim baa kitaabkiisa Mustadraka ku soo wariyey, wa saxaxahu, wuuna saxiix yeelay, wa waafaqahu Dahabiy, Imaam Dahabina wuu ku waafaqay xadiidkan xadiid saxiixa oo sugan inuu yahay ayuu ku waafaqay. Macnaheeda, Nabi calayh salaam nin ayaad arkay xerigan xiran, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa kuu xiray? Maxaad ka rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Cudur waahina la dhahan ka xirtay," buu yidhi, min alwaahina, oo yacni dhibun ay ka baqayaan. Nabi alay slam wuxuu yidhi: "Iska tuur, waxaan wahni ahayn kuma ziyaadinays."
Cudur iyo dhib unbay kuu geysani ama dhibaato ama qalbiga inay shirki kugu abuurto, aad wax walba ka cabsoto ay kuu keeni. Qofka muwaxidka waa geesi, waxaasoo dhan kama baqo. Laakiin qofkan waxaan lagu ibtilay wax walba ka cabsada, fuliynimadiisa zaa'ida, wax walba ka cabsanaya, nafta halkaa u fuush. Laakiin qofka muwaxidka oo Alla keligii aaminsan, waxaan dhan aan aaminsanayn, cidaan Ilaahay ahayn uu ka baqayo male. Tawakulka dhabkana waa ka isaga. Nabiga alayh salam wuxuu yidhi: imbidha ama inaha, ayada tanaad xiratay xerigan, laa taziiduka ilaa wahnan, wahni unbay kuu ziyaadini, wax kale kuuma ziyaadinays. Imbidha canka, iska tuur, fa innaka adiga low midta, haddaad dhimato, ma aflaxta abadan, weligaa ma liibaanaysid. Macnaheed maxay tahay? Shirki buu sameeyey, waxaan bannaanayn buu xirtay. Liibaanta wax ka xiraya maxay tahay? Waxun buu sameeyey, shaygaanuu Ilaahaynimo ka doonay, leanna dhibi dheefay gacanta ku jirtaa Allah. Marka xerigan iyo duntan la xiray iyo xalqadan iyo maartan la xirtay haddaad u malaysa marka, amaba ciddi coomaaday iyo ciddiyo labiix iyo waxyaabo noocaas oo xirtaan qaarkood, haddaad u malaysa inay daawo ku jirto oo iyaga caafimaadka keenayaan, marka caafimaadkiiba meelay jirin u raadsatay, marka Ilaahay baad ka dhigatay. Marka waad aragteen mayna ciddi coomaaday iyo lafa labiix iyo balaayo kuwa loo xiro way jiraan. Su'aal, su-aasha 20 iyo 30aad: hal tucallaqu, ma la xiranayaa, alkharazata iyo walwadacata, kharazada iyo wadacada iyo wanaxwiha, wax lamadka wanaxwuha. Alkharaza, kharazada waxa weeye shay sidii kuushi oo kale, kuul waaweyn oo weliba geelay u xiri jireen oo la taxa, xerga inta loo qaata dhexda laga dulduleeliyaa oo la taxaa, markaasaa loo xiraa xoolaha la jecel yahay, hasha caanaha badan iyo ritiga baarqabka iyo marka kuwaasaa ay u xiraan inta badan. Waxay leeyihiin ishay ka ilaalin, isha ibay ka ilaalin bay leeyihiin. Wadacadana waxaa weeye aleel, bahashan aleesha laleeyahay maarata badda xeebteedii meelahaas laga soo aruuriyo oo dulduleesho cadcad, waxaasi way ayagan intay taxaan bay daawo ka raadiyaan oo waxay leeyihiin ishay iyadana ilaalin, isha iyo difaac. Hal tucallaqu, ma la xiran karaa, alkharazatu, kuusha waaweyn, iyo walwadacatu, aleesha la taxay oo la dulduleelay, iyo wanaxwaha, wax lamida, iyadoo laga raadsanayo daawo iyo badbaado? Jawaabtu waxaa weeye: laa nucalliquhaa, ma xirayno oo uma xirayno ilmaha iyo xoolaha iyo annagaba iyo haweenkaba. Min alcayni, ilka ma xiranayn, il iyo maxaa weye qumayanimo in laga xirto oo la yidhaahda ishay difaaci iyo qumanimo difaaci. Dad waxaa jira isha dadka ku asiibo oo markay waxaasi fiiriyaan wax aygahay dhib u geysan karo, soo ma Ilaahay qadarkiisayna ku noqonaysaa. Isha way jirtaa, waa xaq lama inkaray, iyo qumayanimada dadkana ma wada ahay, dad qaara ishooda sun saaran tahay. Bahallahaba sooma jiraan qaar mariid leh iyo qaaraan mariid lahayn? Xayawaanaad saama ayaa jira, bahallaha masaska, kuwa hadday ku qaniinaan waxba kaa dhibaynin baa jira, sooma? Kuwa hadday agtaada maraan iska badda inay ku qaniinaan, intaas day kuu soo dhowaadaan suntooda ku soo gaari baa jira. Kuwa waxaa jira islaanta uurka leh ilmaha soo tuur hadday saa u fiirisay u dhawaato suntoodaa geli oo halka ka soo boodi, halka ka saamayn, soo ma jiraan? Isha waa noocaas, saamayn noocaasay leedahay. Dadka dhanna maya, dadka qaar wey. Marka waxay ku leeyihin marka il baan ka xirinaynaa oo inaga difaacaysaa, wax jira ma waa shirki iyo waxaan bannaanayn. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliil leh: wain yamsaska allaahu bidurin, dhib hadduu ku gaaro, Ilaahay dhib kugu taabto, ku gaarsiiyo, kuu keeno, falaa kaashifa lahu ilaa hu, wax kaa faydi karoon Allah ahayn ma jirto. Waa ayad haddaan soo marna. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigan wuxuu yidhi: man callaqa, qofkii xirta, tamiimatan, tamiima, xirsi la qoray iyo wixii lamidka amaba aleeshii la taxay iyo wixii lamidka ah wey, tamiima qofkii xirta, faqad ashraka, shirki buu sameeyey, Ilaahay buu wax la wadaajiyey. Tamiimo qofkii sameeya Allu wax la wadaajiyey, shirki buu sameeyey, nabiga sidaasuu yidhi.
Marka intay wax qoraan tamiimada wixii xirtoo dhan oo tamiimada waxaa looga yani waxbay taam yeelayaanoo caafimaadkay taam yeelayaanoo waxa weye xoolihii ma dhicinayaan, way u taam yeelayaanoo waxyaaba noocaas, islaantii uurka lahayd ma dilmayse way u taam yeeliyo, wax noocaas ay ka aaminsan yihiin oy samaynayaan. Waxaa loo xiraya marka qaarkood xirsi bay samaynayaanoo intay warqado qoraan bay ku sasawirayaan waxyaaba madaxyo jinni iyo wax lamid a, ama magacyo jinni bay ku qorayaan mararka qaarkood. Qaarkood waxaan la garanaynin baa ku qoran, wax afar gees iyo wax saddex gees iyo xidiga sawirkood, iyo qaarkood magacyo jinni baa ku qoran, qaarkood qur-aankii isku jarjareen baa ku qoran. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qul acuudu birabbi naas, qul acuudu birabbi falaq, qul huwa allahu axad, araxmaan araxiim. Markaasaa la isku jarjaray aayadihii. Qaar waxaa ku qoran aayadiiyo dabagediis loo qoray. Faatixa maalan waa waladaaliina laga bilaabaya, waladaaliin soo kuma dhamaani jirin, ayadaa laga bilaabay, dabagediisa loo qoraya waladaaliin. Maxaa ku xiga? Calayhim. Maxaa lagu xijinaya? Gayr almaqduub, wahaakada. Faatixadii mar ayadii baa wax lagu sixiraya. Marka waa sixir, leannu qur-aanka haddii la jijibiyo waa gaalnimo. Jinka iyo shayaaiintaana way rabaan, markaasay u khidmaynayaan. Qofku waxaa laga yaabaa inuu maleeyo xirsi baa lagu qoray, laakiin jin magacyadiis iyo sixir iyo magacyo jin iyo waxyaaba noocaasa u qoran. Qaar waxay ku leeyihiin asxaabulkahfi magacyadoodan qoraynaa oo waxyaaba aan la akhrin karin baa ku qoran. Asxaabulkahfi horta maxay ahaayeen? Magacyadooda siyaa yaqaan? Hadday saalixiin ahaayeen xataa in la qorto magacyadooda oo la barakayso shirkigii layskaga digayay maaha. Waxaan qur-aan ahayn haddiiba lagu qoro meeshaas oo waxyaabo kale oo jinnijaan waa shirki. Daawo yani haddii qur-aan yahay ka warram si xirsiga la qoranay oo la xiranay haddii qur-aan lagu qoro ayadana shirki maahan horta oo waa qur-aan, laakiin waxa weeye qur-aanka ihaaneyntiisa ku qoran aa ku sugan ihaaneyn. Qur-aanka la dullaystay, qur-aankii baa la qoray, ilmo yaraa loo xiray, markaasuu ku dhereeraya maanta dhan oo caaliyada ku daadinaya iyo wasakh. Haweeney baa loo xiraya maanta, waxaa laga yaabaa inay dhiig ku dhaca, inay cudurdaar soo maro, in waxaa laga yaabaa inay qof baa loo xiray weyne musqushuu la galaya, xaajaduu ku gudanaya, aayadihii qur-aankan waa xiraya, soo ihaana maaha iyo dullayn. Waxaa loo xiray rati oo ku dulkaadinaya, shalaq shalaq uu kaadida ku siiyey ama wasakht, waa dullayn. Arrinuu nabiga calayhi salaam samayna maaha, laakiin waxay waxa ka sii daran marka, laakiin waxyaabahan kaloo la xira kufriga noqonaya qaarkood baa ka daran. Qaarkood magacyo jinni baaba ku qoranba xirsiyada qaar marka la furfuro oo qofkii waxay dhahaan ha waxay ayad bay qoraan oo miinka intay weyneeyaan, tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, aayaddaasay qorayaan. Aayaddaas intay qoraan loox bay ku qorayaan madaajici, marka miimka dhexdiisa mudac lagu mudayaa, markaasaa qofkii jirnay dushiisa la suraya, qofkaas waaba la sixray, waaba la dilay, cirbad baaba lagu taagay, ya looxi baa lagu mudayaa bahalkan mudac. Subxaanaka, waxaasoo dhan waa khuraafa, maa anzal Allahu biha min sultaan, wax jira ma waxa waa camal shayaaiin, camal jinni wey. Waxyaabaha shirkiga keenayna ka mid tahay waxyaabahaas oo dhan. Altamiimatu alwadacatu weeye aleesha tucallaqu min alcayni, ish laga xiranayo iyo wax lamidka. Maa xukmu, su-aasha 31aad wuxuu ku leeyahay, maa xukmu alcamali bilqawaaniini almukhaalifati lilislaam? Maa xukmu alcamali, in lagu camal fal xukunkeeda muxuu yahay, bilqawaaniini almukhaalifati lilislaam, qaanuunada islaamka khilaafsan in lagu camal falo xukunkeeda maxay tahay? Qaanuunada islaamka khilaafsan oo hadda caalamkaba inta badan dowladaha u qora, asalkiisa Faransiiska laga qaatay oy ka kala qaateen wax ka sii bedeleen oo kitaabka Ilaahayba ka hor imaadaysa, waa xaaraan. Alcamalu bilqawaaniin almukhaalifati lilislaam, in lagu camal falo qawaaniinta kitaabka islaamka khilaafsan, kufrun, gaalnimo weeye, kufr. Idaa ajaazahaa, haddii uu bannaysto qofku qaanuunkaas inuu bannaan yahay, hadduu Bannaysto kii kitaabka Ilaahay khilaafay oo shareecada khilaafay waa kufri. Ow actaqada, amaad u maleeya, salaaxiyatahaa, bannaanaashadeeda. Yacni wuxuu isdhahayaa kitaabka Ilaahay, shareecada wax laguma xukumi karo ee waxa ka fiican oo ka habboon qaanuunka ay bani aadamka samaysteen. Hadduu arrinkaasi rumeeyo waa kufri. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu, waman lam yaxkum, qofka aanan ku xukumin, bimaa shaygii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum lkaafiruuna, kuwaasi waa kaafiriin, waa gaalo. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabigana wuxuu yidhi: wamaa lam taxkum a'immatuhum, wamaa lam taxkum, haddayna ku xukuminin, a'immatuhum, madaxdooda, muslimiinta madaxdooda haddayna ku xukumin, bikitaabi illaah, kitaabka Ilaahay, shareecada Islaamka, oo wayatakhayaruu, ayna ka dooranin, mima anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey haddayna ka dhex dooranin oo waxyiga ay waxna ku xukumin o kala dhex bixin, ilaa jacala Allahu, ilaa Ilaahay wuxuu yeelaa, ba'sahum, dhibaatadooda, baynahum, dhexdooda. Ayagaa laysku diraa oo madax laysu geliyo, isbaabi'iyo, khilaaf aan dhammaanaynin baa gorda loo geliya madaxa. Xadiiun xasan xasan, waa xadiis xasan oo rawahu Ibnu Maajah baa soo wariyey. Ibnu Maajah kitaabkiisa Sunanka ku soo wariyey, wagayruhu, Ibnu Maajah keyrkiisna wuu soo wariyey. Su-aasha taasi ku xigta waxay leedahay kayfa, waa 32, kayfa naruddu, seebaan ku radina oo nagu jawaabnaa, su'aala shaytaani, su-aashuu shaytaan weydiinaya dadka qaar oo ah man khalaqa Allah, Ilaahay yaa abuuray? Shaytaan weligaas su-aashaan maku weydiiy, Ilaahay yaa abuuray kuleh mararka qaar. Yani haddaad tidhahdo dhibi dheef gacanta Ilahay buu ugu jiraa, adduunkan asagaa abuuray, wax walba asagaa abuuray. Ayib, wax walba asagaa abuuray soo maaha? Asaga yaa abuuray? Shaytaan su-aaluu keenaya way su-aal saxanna maaha, waa su-aal qaldan. Haddii waswaaskaas noocaasi qalbiga kuu geliy ood is aragtay un adigoo ku fikiray marka hore Ilaahay intuu ka imaado yaa abuuray, qalbiga hadday kaasoo galaan wax noocaas, wax loo baahan yahay waa waswaas shaytaan, su-aal loo baahan yahay in maaha. Maxaad samaynin hadday xaaladaa dhacdo? Dadka waswaaska uu ku dhaco, dadka mulxidiinta qaar baa su-aashaa ku weydiin kare oo waswaas kugu ridi kara. Mulxidiinta haddaad cilmi lahayn, haddaad la dood, waswaas noocaan ay kugu ridi karaan. Mulxidiinta waa kuwan Ilaahayba rumaysneenba, jiridda Ilaahayba ma rumaysnaba. Jawaabtu waxaa weye: idaa waswasa shaytaanu, shaytaan hadduu waswaasiyo, liaxadikum, axadkiin, haada su'aala, su-aashan hadduu ku waswaasiyo ood weydiiyo ood qalbiga ugu rido, falyastacid billaah, Ilaahay ha ka magan gala, Ilahay ha magan gala. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh, Ilaahay magan gala. Su-aal qaldan iyo waswaas qaldan buu qalbiga ku geliyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waimaa yanzagannaka, haddii uu ku leexiyo, ku bariijiyo ama ku kufiyo, min ashaytaan, shaydaan xaggiisa haddii kaga imaado, nasqun, bariijin ama yani jidku kaa leexiyey, yani uu isku dayay inuu ku lumiyo, waddadu kaa yara leexiyey, qalbigu meel ka leexiyey, uu ku kufiyey, uu ku bariijiyey, haddii xaaladda noocaas noqoto oo nasaqa uu kugu asiibo shaytaanka, fastacid billaah, Ilaahay magan gal. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh. Innahu Alle huwa asamiicu, Allaha maqalka badan weeye, alcaliimu, ogaalka badan oo cilmiga badan. Waa ku maqlayaa waana ku ogyahay, wax walbana waa ogsoon yahay, kamana qarsoon xaaladda. Wacallamana rasuulu, nabigana wuxuuna baray, sala Allahu calayhi wasalam, an narudda, inaan radinoon, jawaabnoon celinno, kayda shaytaani, shaytaan hagartiisa iyo waswaaskiisa, oo wanaquul, aan dhahna: aamantu billaahi wa rusulihi, Alle iyo rusushiisa rumey. Sidaasaad leedahay, qalbigan waa ka leedahay, afkan waa ka leedahay. Aamantu, waxaan rumey, billaah, Alla ayaan rumeeyey, jiridiisa, Alla jira aan bilow lahayn, aan dhammaadna lahayn. Bilow male, meeluu ka soo bilowdo ma jira, dhammaadna male, meeluu ku dhammaan doono ma jira. Wuu jira weligiis, weligiisna wuu jiri doonaa. Sidaas rumey, rusushiisana rumey, wixii noo sheegeen inay run yihiin. Kabacdi suurat Alikhlaas baad akhrinaysaa. Suurat Alikhlaas Ilahay bay tilmaamaysaa, axaadiista Nabi alay salaam ayaa tusaysa arrimahan. Qul huwa Allahu axad, Allahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suurat Alikhlaas oo ah Tilmaantii Alla keli ka sheekaynaysana waad akhrinaysaa. Uma liyatful can yasaarihi alaaan, kabacdi bidixdiis buu saddex jeer candhuuf u tufaya, bidixdiisu saddex mar ku tufaya markuu akhriyay suurat alikhlaas. Aamantu billahi warasuulihi inuu yidhahdo, laakiin suurat alikhlaas macnaheed inuu garanayaa la rabaa. Iska akhri haddaad macnaheeda garanayn, waswaaskii kaama baabi'in karto, leana macnaheeda garanaysa qalbigaad macnaheeda uu qalbigaada gala wey. Tabaruk uu guudoo inaad barakaysanayso waa meesheeda. Qul huwa allaahu axad, alla waa mid keliya sidaad dheh. Qul waxaad tidhahdaa huwa allaahu axad wey, alla waa axad. Allahu Ilaahay assamad waa sayidka loo baahan yahay oo xaajooyinka loola qast, wax walbana asagay u baahan yihiin, asagana cidna u baahneen. Lam yelid, alla ilmama dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalino, waalid ma lahan, waladna male, waalidna male, wax la jinsiana ma jirto. Walam yakun, uma sugnaanin, lahu asaga uma ahaanin kufuwan, wax kuf u ah, wax u dhikimo oo mathal u ah ee alla keligiisa way fardi, axadun axadna kuf u ah ma jiro. Uma liyadful can yasaari alaaan walyastacid, ha ka magan gala Allah min ashaytaan, shaytaan, walyantahi, hana ka reebtoom waswaaska asaga ah, ha joojiye. Sooma waswaasin oo waxaasi kuma fikirin, fikirka noocaas horta soo xir, ka jooji qalbigaada, meel kale aad, meel xunuu aaday, qalbiga soo celi, godow gale, god ka soo bix. Walyantahi, qalbiga ha ka reeba iyo waswaaska, halkaa ku istaajiye. Fa ina dalika, arrinkaas hadduu sameeyo, yudhibu canhu, waswaaska wuu ka tagsiinaya. Hadduu waswaas qofka ku dhaca, dad qaar buu ku dhaca waswaaska noocan, waa jirta dadka qaar waa jirre, marka jirruu shaydaan ku abuuri kara wey. Hadduu intaas sameeyo Ilaahay baa ka baabi'inaya. Fa ina dalika yudhibu canhu, Ilaahay baa ka baabi'inaya. Hadihi khulaasat alaxaadiid asaxiixati alwaaridati fi lbukhaari wa Muslimin. Marka sidaasaan tilmaanay oo shaydaanka in sidaa laskaga waswaaskiisa layskaga baabi'iyo, waxaa tusaya axaadiista khulaasadeeda, axaadiistaas ay soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo Abi Daawuud, Axmed iyo Abu Daawuud. Hadihi tan khulaasat alaxaadiid asaxiixati, axaadiis saxiixda ah oo lasoo khulaasay macnaheeda weeye tanaan sheegnay, axaadiistii alwaaridati kusoo aroortay fi lbukhaariyi wa Muslim kusoo aroortay dhexdooda, iyo wa Axmeda iyo wa Abi Daawuud, Axmed musnadkiisa iyo Abu Daawuud sunankiisa kusoo aroortay baa sidaa tusaysa. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: hal yusabibu shirka alakbar, shirkiga weyn oo akbarka ah sabab buu u noqon karaa alkhuluuda fi nnaari, in naar lagu waaro? Yacni shirkiga weynaa oo diinta looga baxay, shirkal akbarka la yidhahdo oon ka soo hadalnay horaan, oo cibaadada Ilaahay in meel kale la aadiye ahayd, ya in naar lagu waaro ma keenaya, ma sababaya? Jawaabta maxay tahay? Ashirku alakbaru, shirkiga weyn, yusabibu, wuxuu sabab u noqonaya alkhuluuda, in lagu waaro, fi naari, naarta dhexdeeda, ciyaadan billah. Ilahay naar naguma waariye, namana geliye. Shirkiga weyn qofkii ku dhinta naartuu ku waaraya, rajana looguma qabo inuu laga soo saaro. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: innahu man yushrik billaah, qofkii Ilaahay shariik u sameeyo oo wax la wadaajiyo cibaadadiis, faqad xarama Allahu, Ilaahay baa ka xarimay, calayhi dushiisa, aljannata, janna, wa ma'waahu naaru, hoygiisana waa naar. Wamaa lildaalimiina, dadka daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaaro. Dadka dulmiga sameeyo, shirkiga sameeyo, cid u gargaarays oo u gurmanays oo caawinaysaana lama arko. Aayaddan waxay tusaysaa marka qofkii shirki ku dhintay faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa mawaahu naar. Haddii lagu yidhi janno wa ka xaaraan, waxaad ogaatay in naar uu ku dhex waarayo baad ogaatay. Shirki ninka ku dhinta marka lagama soo saarayo naar. Ninka kufri ku dhinta, shirki ku dhinta, naartu ku waaraya. Laakiin ninkii aan shirki ku dhimanin, aan kufrina ku dhimanin, qofkaasi naar kuma waarayo. Ma jira qof aan shirki ku dhimanin, naarna aan ku dhimanin, naar gelay? Shirki aan ku dhimanin iyo kufri oo naar gelay ma jira?
Ya waa kagalaya, waa jira dunuubta iyo macaasidu. Faasiq hadduu ahaa, mujrim, iimaan wuu ku dhintay, islaamnimo, shirkina ma sameynay, kufri, laakiin dembiyaal fara badan uu sameeyey. Dembiga sababtiis haddii Ilaahay naar u geey, lannu dembiyaalka noocaasa taxta almashii'a wey, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hadduu Ilaahay u dhaafana wuu yeeli karaa, haddii aan loo dhaafin loo ciqaabo, naarta lagu dhex tuuro, ka warran? Waa muslim laakiin naaruu mutaystay, dembigiisaa badnaa, kaasi naarta muu ku waaraya? May. Iimaan ba hadduu ku dhintay naarta kuma waaraya, waa laga soo saaraya. Dembigii marka laga jaro, la edbiyo, markaasaa la soo saaraya. Axadka naarta lagu waarinayo oon laga soo saaraynin shirki iyo kufri kii ku dhintay wey. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man laqiya Allah, qofkii Ilaahay la kulmo, yushriku bihi shay-an, asagoo shay la wadaajinayo, dakhala naara, naarta ayuu galaa. Qofkaas janno isma arkayaan marka. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiiskaas soo wariyey. Su-aasha 34aad: hal yanfacu alcamalu, camal ma anfacayaa? Camal iyo cibaado aad samaysay wax ma taraysaa oo ma laga aqbalayaa oo ajar ma ka helaysaa maca shirki, shirkiga maciis, shirkiga la jiridiisa camal wanaagsan iyo cibaado wax ma taraysaa? Macnaha qof baa shirki samaynaya, cibaadana waa samaynaya, wax muu taraya camalkaas? Ma laga aqbalaya? Maya, waxba lagama aqbalaya, waxba ma taraysa. Shirkiga qofka hadduu ku jiro, wax kasta uu sameeyo cibaadada lagama aqbalay. Laa yanfacu, jawaabtu waxaa weeye ma anfacayo, waxba uma tarayo alcamalu, camal saalix ood sameey, maca shirki, shirkiga maciis, shirkiga la jiridiis camal saalix waxba ma taray. Asaga unbaa daalay, isaga unbaa daalaya qofka. Shirkiga camalka saalixa wuu buriyaa, ismeel islama gelayaan. Hadduu meesha shirki soo gala, camal saalix oo dhan wuu tirtiraya. Liqowlihi tacaala ba u daliila qowlka Alle: walow ashrakuu, hadday shirki samayni lahaayeen, la xabita, waxaa buri lahaa, canhum xaggooda, maa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayeen oo saalix iyo camal wanaagsan ah. Cibaadadii iyo camalka saalix ay samaynayeen oo dhanba waa burburi laheed, way buri laheed, way baabi'i laheed, way tirtirmi laheed hadday shirki samayn lahaayeen buu yidhi Alla yidhi. Waxaad ogaatay marka shirki qofkii sameeyo camalkiisa inuu halaabaayo, burayo, baaba'ayo, tirtirmay, oo camal saalixa iyo cibaado iyo shirki ay meel isla gelaynin. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, nabigeena wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi wuxuu yidhi xadiis qudsi: ana aniga oo Rabbi eebba ah, aghna shurakaa'i, shurakada kan ka kaaftooma ayaan ah, can shirki, haa, shirkiga kan ugu deeqtooma ayaan anigu ahay. Alla midka ugu deeqtoonaan badan wey. Macnaha axad kale iyo Allah haddaad wax iskugu darto, Alla kaagama baahan, uu kaa deeqtooma, kuma baahna, adiga umbaa u baahan. Wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa. Marka kuma baahna Alle, kaa deeqtooma, adiga umbaa u baahnaayo, meel kale waa ishalays. Yani seed Ilaahay iyo makhluuqiisa wax iskugu dartay? Maba isku lahaa, meel islama geli karaan. Rabbi iyo addoon say wax iskugu lahaan karaan, say cibaada iskugu lahaan karaan iyo xaq iyo camal in la sameeyo? Bani aadamkan caadiga oo iska miskiinka ah baan ogolay xaqiisa in cid kale loogala daro oo lala wadaajiyo, soo ma? Xoolihii uu khaaska u lahaa haddii maanta inta lala qabsan la yidhi waa isla leenahay, maxaa dhacay? Dagaalu ka xigaya, ma yeelay. Waa isaga miskiinka ah, ka warran Rabbigu weyna, maxaad u malays? Walilahi almathalu alaclaa. Marka xaqii Rabbi lahaa haddaad addoon ugu dhex darto, Alla uu kaaga baxaya, xaggu ka istaaga, maba u baahna waxaan aad qasays. Alla wax nadiifuu kaaga baahan yahay. Qaala Allahu tacala, Alla wuxuu yidhi: ana aghna ashurakaa'i can ishirki. Man camila, qofkii sameeya, camalan, camal, qofkii camal fala, camalkaasoo ashraka, aas shariik sameeyey ama shirki iyo la wadaajin, macii, aniga macayda iyo la jiradayda, fiihi, camalkaasi dhexdiisa, hayrii, ani axdaan ahayn buu shariik iyo wadaag ka dhigay, wadaag buu sameeyey oo axadaan ahayn buu ila wadaajiyey. Alla wuxuu yidhi: taraktuhu, waan ka tegaya qofkaas, isaga dham Ilaahay wuu kaa tegayaaba, wa shirkahu, shirkigiisana waan ugu tegaya. Yani camalka aad samaysay oo shirkiga noqday iyo adigaba Alla wuu kaa tegay haddaad sidaas samaysa. Qofkii shirkiga sameeyey iyo camalkiisiiba Alla wuu ka tagay, manaa wuu carooday, waxba kama aqbalayo wey. Rawaahu Muslim baa soo wariy xadiiskaas. Marka waxaad ogaatay camal saalixa inuusan waxba taraynin haddii shirki aad meesha yaal. Hadduu kufri yaalan waa la mid. Maanta dhan haddaad tukanay qofka, ood cibaadaysanay, ood soomay, ood salaaday, ood sadaqaysanay, oo dikri Ilaahay xuskiisa aad wado, haddana shirki bartamaa uu ugu jiro, maxaa laga aqbalaya? Isagaa daalay, isagunbaa daalay, waxba lagama aqbalay. Waa marka waa imtixaan inaad soo daalo qofka, haddana camalkiisa aan waxba laga aqbalin, imtixaan wey. Iska hubi marka, waa hal bacaad lagu dhis, ilaa asaaskii baa ka maqan. Marka horaan soo marnay tawxiidka inuu yahay asaas alcamal. Ayib, su-aashaasaan ku istaagaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha 34aad aan ku istaagaynaa. Marka ashirku alasqaru baabkaas baan ka bilaabaynaa darsiga soo socdo. Sala Allahu.